لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا. ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا، فارتجي دوما رضا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب، فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعاه. ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب، فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعاه. ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا. ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku jiray kitaabkeenii kitaab التوحيد للشيخ Maxamed Cabdiwahaab xafidahu llah raximah llah raxmatan waasica. Waxaan insha Allah ku jirnay baabkii labaad, baabu fadli التوحيid. Hada baabu fadli التوحيid. Baabuda waa khabara la yidhi, mubtada u qadaran ayay khabar u tahay. Waxaa la hada baabu tawxiid, kan waa baabkii tawxiidka. Hada baab baabun, hada baabun, kan waa baab fadlu tawxiidi wamaa yukafaru min adunuub. Fadlu tawxiid, tawxiidka fadliga uu leeyahay, qofka tawxiidkiisa uu hagaagsan yahay, Iyo fadliga uu leeyahay Ilaahay agtiisa, wamaa yukafaru min adunuubi, iyo waxa dembiyaasha Ilaahay uu ku dhaafo towxiidka subxaanahu caza wajal. Wa qowluhu tacaala, baabka wuxuu ka hadlayaa towxiidka fadliga uu leeyahay Ilaahay keliyeyntiisa subxaanahu wa tacaala, qofka towxiidkiisa uu saxan yahay oo uu hagaagsan yahay fadliga uu leeyahay Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, iyo waxa dembiyaal lagu dhaafo towxiidka sababtiisa, waxa dembiya lagu dhaafo. Wa qowluhu tacaala ayuu baab yahay, wa baabu qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa ayuu baab yahay. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, walam yalbisuu, aanan ku qasin, iimaanahum, alla rumayntooda, bidulmin, shirki aan ku qasin, ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin alamnu, aamin ahaanshay leeyihiin, wahum iyagana muhtaduuna, waa kuwa hanuunsan, waa kuwa hanuunsan. Ilahay wuxuu leeyahay aayaddan: aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodana aan shirki ku dhex qasin, aan ku dhex qasin shirki. Dulmiga waa shirki. Laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim, saasuu yidhi Luqmaan wiilkiisii markuu la hadlayay, waa dulmi weyn. Marka dulmigaas kuwa aanan ku qasin, ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin alamnu, aamin ahaanshay leeyihiin, wahum iyagana muhtaduun, waa kuwa hanuunsan. Iimaanka waxaa la alikhlaasu lilahi waxdah. Qofka iimaanka waa naqaanaa, yani arkaanta iimaanka, qofka sida saxda u rumaysan oo iimaanka shucabtiisii rumaysan oo wax kastoo iimaanka soo hosgelayo rumaysan oo iimaankaasna aanan ku dhex qasin shirki, waa dadka u khaalis yeelay Ilaahay towxiidka iyo cibaadada subxaana wa tacaala, oo waxna aanan ugu shariig yeelin Ilaahay. Kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika lahum alamnu, waxay leeyihiin aamin ahaansho, waana kuwa hanuunsan adduun iyo aakharaba. Yacni markaa aayaddan waxaa ka horreeyey Nabiyullahi Ibraahim ayaa dood kula jiray qoomkiisii, waxay dhaheen qoraxda waa ilaah, kawaakibtii caabudi jireen. Markaa dooduu la galay, doodii uu la galay oo war qoraxda ilaah ma aha, oo cerka ilaah ma aha, oo dayaxa ilaah ma aha, marba qola uu marba wax uu samaynayey ayuu markii u dambeysay maaragtay ka beri noqday wax alaala wixii yani wixii Ilaahay ugu shariig yeeleen oo dhan uu ka beri noqday. Marka wuxuu yidhi keebaa aamin ah annagiyo adinka, annagii adinka kee aamin ah adduunya aakharaba? Ma adinka Ilaahay u shariig yeelay ayaa aamin ah, mase annagaa aamin ah Ilaahay subxaana wa tacaala aan u shariig yeelin oo Ilaahay saafi u ah ikhlaaskiisa iyo cibaadadiisa? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, oo alla rumayntooda aanan ku qasin shirki, kuwaas ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasa aamin ahaanshada iska leh, kuwaasa aamin ahaanshada iska leh, oo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wahum muhtaduun, iyagana hanuunsan ayuu Alla yidhi caza wajal. Marka amniga waxaa iska leh, aayadda marka waxay tusaysaa towxiidka fadligiisa, yacni fadligiisa ayay tusinaysaa meeshan, oo ah in ammaan lagu helayo adduun iyo aakharaba, Ilaahay kugu ammaan yeelayo caza wajal adduun iyo aakharaba, inaad hanuunsan tahay oo towxiidkaadii hadduu saafi yahay, fiican yahay, inaad yacni hanuunsan tahay. Saasaa maaragtay ayaan ka qaadanaynaa aayadda. Ina shirka la dulmun cadiim, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aayaddan markay soo degtay, Cabdullahi Mascuud wuxuu leeyahay, aayaddan markay soo degtay wuxuu leeyahay saxaabada oo ku cuslaaday hadalkan, Sida uu wariyey alimaam Bukhaari, aayadda markay soo degtay wuxuu leeyahay, way ku yaa rasuulallahi, ayunaa laa yadlim, yaa keeneebaa maaragtay dulmi samaynaynin? Iyaga waxay u qaateen dembigii dulmiga oo guud ahaan nin walba dembi waa gelaya, dembigana waa dulmi, ama qofaad maaragtay laga yaabo in wax kaa gaaraan ama inaad dulmisaa dhici karta. Marka waxay yidhahdeen maaragtay yaan dulmi samaynaynin. Haddii la yidhaahdo qofkii aan dulmi samayn keliya Aamina, haddii la yidhaahdo oo hanuunsan, dadkii dulmiga ka dhacayna see la yeelaa? Marka wuxuu yidhi nabiga, laysa kamaa taquuluun, lam yalbisuu iimaanahum bidulmin bishirkin, taasaa loo jeedaa buu yidhi. Alam tasmacuu ilaa qowli Luqmaan libnihi yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Maydaan maqlin hadalkii Luqmaan uu ku yidhi wiilkiisa markuu la dardaarmayo wax barayay, wiilkaygii oo Ilaahay ha u shariik yeelin, shirkiga waa dulmi weyn. Saas oo kale yacni hadalka markaa dhibka ku noqday wuxuu ahaa yacni dulmiga, sida Sheekh aladii shaqa calayhim annahum danuu ana dulma almashruuta cadamuhu huwa dulmu alcabdi linafsihi. Waxay u maleeyeen waxa aadka u dhibay waxay ahayd dulminta qofka nafsadiisa uu isdulmiyo ama dembi uu ka galo, haddii mar ay dhacdo oo dembi kasta uu sameeyo, annahu laa amna walaa hdidaa'a liman laa yadlimu nafsa ilaa liman lam yadlim nafsa. Hanuunna ma jiro, ammaanna ma jiro ilaa qofkii aan dembi gelin ma ahe. Saasay taasaa dhibtay. Marka nebigu waa u caddeeyey waxaa loola jeeda shirkigaa loo jeeda. Saxaabadu ay sugayeen shirkiga inay maaragtay aada uga fog yihiin, waxaa la way yaqaaneen shirkiga, iyaga gaalnimay ka soo baxeen, tawxiidkay usoo baxeen. Marka dadka wanaagsanna waxaa ka mid a qaar nafsadooda dembi uu ka dhaco, sida Ilaahay yidhi: huma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah dalika huwa alfadlu alkabiir. Dadka waxaa ka mid a mid naftiisa dulmiyey, mid dhexdhexaad ah iyo mid khayrka ku horumaray. Intaba waa intii la doortay oo jannada gelaysay. Saasaa markaa fadliga tawxiidka waxaa ka mid a markaa inaad Ilaahay ammaanku siinayo adduun iyo aakharaba. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Alamnu walhidaaya adduun iyo aakharaba labadaas tawxiidka laga helaa saafiga ah. وعن عبادة بن صامت قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cubaada ibnu Saamit wuxuu yihi rasuulka sal allahu alيه wasalam: man shahida, qofkii ka markhaati kaca, an laa ilaaha ila Allah, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, alla ma ahe, waxdahu xaal uu yahay keligii, laa shariika lahu, laa shariika lahu, usan ilaah ugu shariik yeelin, laa shariika lah, wax la wadaagsadaa caabudidda ma jirto, lahu lilah, ninkiisaa ka markhaati kaca, wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, wa ana Muxameda, nabi Muxamedna inuu yahay cabduhu, addoonkiisa, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, wa ana Ciisa, nabi Ciisena, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa uu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, wa kelimatuhu, Ciise kelmaddii inuu yahay, alqaaha, uu u tuuray Ilaahay, ilaa Maryama, Maryama, wa ruuxun, ruux oo minhu, min Allahi, Ilaahay xaggiisa laga abuuray, ninkii saa u rumeeya, waljannatu xaqun, jannadana inay xaq tahay rumeeya, wannaara xaqun, naartana inay xaq tahay rumeeya, adkhalahu Allahu, Ilaahay wuxuu geliyaa qofka aljannata, jannada, calaa maa kaana min alcamal, wixii ka ahaaday oo camal ahba, iyadoo ay jiraan wax kastoo camal oo ka ahaado, Ilaahay jannaduu gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Akhrajaahu, xadiiskan Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Xadiiskan wuxuu caddaynaya fadliga tawxiidka, fadliga tawxiidka ayuu caddaynayaa. Cubaada ibnu Saamit radia allahu canhu, saxaabigan waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, waa ansaari ninkan, waa Khasraji, waxaa la yidhaha Abulwaliid. Wuxuu ka mid yahay dadkii loo xushay maaragtay ma habeen beycat alcaqaba, beyca caqabat alcubraa, raggii loo xulo odayaashii ansaarka aba qabiilada islaamka ku fidin ayuu ka mid ahaa. Dagaalkii Beder uu ka qayb galay. Wuxuu ku dhintay Ramla meesha la yidhaahdo sanadkii 34-ka, 34 markay ahayd hijriyada, isagoo 72 jir sano ah, 72 sano isagoo jiro.
Waxaa kaloo la yidhi khilaafadii Mucaawiyana uu gaaray aa la yidhahdaa, ilaa xadiiska saxaabigaasaa warinayo. Wuxuu leeyahay Cubaada ibnu Saamit, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man shahida, qofkii ka markhaati kaca, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu, ilaahay ma ahe, waxdahu keligii xaal uu yahay. Shahida waa markhaati kac, yacni shahaadada waxaa la yidhaha waxa aad og tahay oo ka markhaati kacayso, saasaa shahaado loo yiri. Yani waxaa la yidhaha inaad cilmi u leedahay, yaqiinsan tahay, shaki uusan kugu jirin. Waxaa la yidhahdaa ilaa 7 shardiay leedahay. Yacni cilmiga, alcilmu lyunaafi biljahli, cilmiga inaad taqaana laa ilaha illa leedahay waxay tahay inaan shaki kugu jirin, inaad maaragtay yani u hoggaansan tahay, almunaafi liraddi, radinta anfinayo. Shuruudaasay leedahay. Shuruudda markaa markhaati kaca taasaa loo jeedaa, waa markhaati kac. Waxaad ka markhaati kacaysaa shahaadada ayaad ku dhawaaqaysaa. Man shahida, waxaa la yidhaahdaa ina ashahaada laa tasixu ila ida kanat can cilmin wa yaqiinin wa ikhlaasin wa sidqin. Yacni shahaadada waxay marka ansaxaysaa markay tahay cilmi inaad u leedahay waxa aad ku dhawaaqayso, inaad yaqiinsan tahay, inaa ikhlaas ay kaa tahay, inay sidqi kaa tahay, inqiyaad hoggaansan inay kaa tahay. Alimaamu Nawawi wuxuu leey xadiiskan waa xadiis weyn, yacni waa axaadiista ugu kulmin badan xagga caqiidada. Yacni wuxuu xadiiskan ku sheegay, wuxuu ku saaraya, bannaanka dhigayaa wax allaal wixii diin ahaa oo islaamka ka soo haray oo dhan. Marka xarfahan kooban uu ku caddeeyey buu nebiga: laa ilaaha ila Allah, ilaa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro adduunka aan ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Qofkii saa ka markhaati kaca, man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu, keligii xaaluu yahay, laa shariika lahu, cid la wadaagsataa aysan jirin cibaadada. Ka laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah marka markhaati kaca qofka, maaha laa ilaha ila allahu laa wujuuda ila Allah, ilaahay keliyaa jira maaha macnaheeda. Waxaa wax la caabudo ma jiro oo xaq lagu caabudo ilaa ilaahay ma ahayn subxaana wa tacaala. Marka laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa waa nafyi, ila allahuna waa ithbaat. Marka waxaad ithbaatka waxaa la nafyi, waxaa la diidmo wax alaala wixii ilaahay ka soko la caabudo dhanaad daaqada ka shubaysaa, waa diiday. Cibaadada waxaa u sugaysaa marka ilaahay subxaana wa tacaala, ilahay baa u sugtay subxaana wa tacaala. Faman yakfur bitaaguuti wayu'min billah, waa soo maray, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Marka laa ilaaha ila Allah, man shahida an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waxdahu xaaluya keligii, laa shariika lahu, cid la wadaagsataa cibaadadana aysan jirin, qofkii ka markhaati kaca, qofkii ka markhaati kaca. Meesha lagu jabayo waa halkan oo ah cibaadada in badan ilaah waa rumaysan yihiin jiritaankiisa inuu keligii yahay, laakiin caabudidii markay noqoto waxbay la caabudayeen ilaahay subxaana wa tacaala. Wa anna Muxamedan, nabi Muxamedna, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay ninkii qira, wa rasuulu, rasuulkiisa qira inuu yahay ninkii qira. Wa anna Muxamedan cabduhu wa rasuuluh, qira nabi Muxamed inuu addoonkii ilaahay yahay, rasuulka ilaahay uu soo dirayna yahay. Waxaa soo hosgala wax alaala wixii aad cibaada iyo wixii diina inaad nabiga ka qaadato, oo meesha aad ilaahay u maraysa uu noqdo nabiga keliya. Cabduhu wa rasuuluh, cabduhu addoonkiisa, wa rasuul rasuulkiisa inuu yahay. Cabduhuda waxaa lagu diidaa la yidhi, culamadu waxay yidhahdeen oo aayadda cabduhu wa rasuuluhu labadaas eray waxay diidayaan laba shay oo khatar ah, oo ah alifraadu waltafriid, xadgudub in lagu xadgudbo nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo in laga gaabiyo xaqiisa. Yacni waa laba shay oo khatar ah. Dadka qaar waa ku xadgudbaya nabiga caleyh isalaatu wasalaam, oo nabiga inay ku xadgudbaan dhici karto oo ay geliyaan martabadii ilaahay, iyagoo sheeganaya inay jecel yihiin nabiga, inay nabiga ku xadgudbaan. Sida kii yidhi oo kale, ninkii yidhi: yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduuthi alxaadith alcimami.
Dad khalqiga oo dhankii u karaamo badnaayo, meel aan magan gala ma haysto adiga aan ahayn. Halkaasuu ka dhacay. Waa xadgudub nebiga ku xadgudub, ama aad maaragtay nebiga gaarsiisa martabadii ilaahnimada adigoo le waa jeclaha leh, inaad tiraahdo maaragtay wax kastuu isiin karaa, wax kastuu ii hayaa, wax kasta maaragtay jacaylkii kula taraaro, kula xadgudbo. Waxaa la yidhahdaa ifraad. Tafriidkana waxa waa inaad gaabiso nebiga raacitaankiisii iyo jacaylkii nebiga la ogolaa iyo maaragtay raacitaankii nebiga inaad ka gaabiso oo aadan dan ka lahayn nebiga, oo hadalka nebiga iyo hadallada kale aysan ku kala socnayn, oo aadan nebiga jeclayn, oo naftaada aadan ka jeclayn, oo maalkaada aadan ka jeclayn, ilmahaada aadan ka jeclayn. Marka waa gaabin oo diinta markaa dhan isaga tagto. Labadaa arrimooday diideysaa. Cabduhu addoonkiisa waa addoon Ilaahay. Wax tilmaan ilaahnimo ah oo uu nebiga leeyahay ma jirta calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu nebiga yidhi maaragtay calayhi salawatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi maaragtay wuxuu ku yidhi Ilaahay baa ku yidhi: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah. Waxaad ku tidhaahdaa dadka, aniga nafsadeyda uma hayo dhib iyo dheef ilaa wuxuu Ilaahay ila doona ma ahe subxaana wa tacaala. Saasaa Ilaahay ku dhahaa lagu yidhi dadka. Marka nafsadiisii dhib iyo dheef uma hayo. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Waa kala soocan yihiin khadka ilaahnimada iyo khadka bini aadamka uunka Ilaahay uu abuuray. Ilaahay waa kala soocan yihiin, sababtoo ah iskumaba darsami karaan. Xataa nebi hadduu yahay, rasuul Ilaahay iyo malaa'ig hadduu yahay, wuxuu leeyahay limiduu leeyahay go-an oo Ilaahay usan maaragtay geli karin, ka tallaabi karin. Marka sifadaas addoonnimada waxaa lagu sugayaa nebiga in uu addoon Ilaahay yahay. Marka labaadna waa inuu rasuul Ilaahay yahay, rasuulka Ilaahay uu soo dirayba inuu yahay, dadka u soo diray oo raxmadda ah, in la raaca loo baahan yahay, in la jeclaada loo baahan yahay, in wuxuu fara la rabtoomo, wuxuu reebo laga reebtoomo loo baahan yahay. Taana waa labada arrimood ee keenaysa. Waa rasuulka Ilaahay haddaad tidhi oo rumaysanta, waa inaad raacdaa. Ma inkiri kartid rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiska nebiga ma diidi kartid, ma dhihi kartid maaragtay hadalka hadal yani waa Ilaahay waxaa rumaysan in Ilaahay uu soo diray oo rasuul Ilaahay uu yahay. Wa anna Ciisa, Nabi Ciisena Cabdullaahi addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay. Ninkii qira anna Ciisa, Nabi Ciise calayhi salaam, cabduhu wa rasuuluhu inuu yahay, addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay inuu yahay, iyadana qofkii rumeeya. Iyadana waa sidii oo kale Nabi Ciise inuu ahaa addoon Ilaahay abuurtay oon ilaahna ahayn, ina ilaahna aan ahayn, iyo rasuulkiisi inuu yahay Ilaahay soo diray. Isagana darajadaas risaaladana waa haystaa. Marka qofkii rumeeya, Ilaahay suu yidhi subxana wa taala Nabi Ciise waa ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakun. Nabi Ciise tusaalihiisa waa sida Nebi Aadan oo kale, ciida laga abuuray Nebi Aadan, markaasaa Ilaahay yidhi ahaaw, waana ahaaday. Marka rabbina maaha, ilaahna maaha Nabi Ciise. Kaana yaakulaani tacaam, isaga hooyadiisba raashinka cuni jiray. Saasaa Ilaahay subxana wa tacaala waa saxaroon jireen dadka bas aabba la'aan uu ahaa Aadan, siduu aabba la'aan iyo ilaan u ahaa. Aadan yaa dhahay waa ilaah ama waa ina ilaah ma laha kiristaanka, laakiin Ciisay leeyihin laanna aabba ma laha, saasay leeyihiin. Marka aabbaha nabi Ilaahay baa ka dhalay Maryama, saasay leeyihiin. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waxa Ilaahay lagu sheegana waxaa ugu khatarsan Ilaahay in carruur lagu sheego. Suu ku dhashayna waa la sheegay, waa la afuufay, Ilaahay baa ku abuuray kun fayakuun. Malaku Jibriil afuufay jeebkeeda, cabuurka meesha ama diraca ama saakada meesha xabadka korkeeda ah, kaasay saasay kaasay kaasuu ka afuufay Malaku Jibriil. Afuuftii uu afuufay waxaa looga Ilaahay ka abuuray ayaa ilmo Ilaahay ka abuuray subxana wa tacala, iyadoo bikro ah oo aan la taaban wax taabtay jirin ayaa Ilaahay ku abuuray caloosheeda. Kelmaddiisa ma aha micnaheedu waa kelmadda ahaa waay kun fa yakuunu, ee ma aha Ilaahay wax ka soo go'ay oo meesha galay ma aha, ama qayb Ilaahay ka mida ma aha Nabi Ciise. Kelmadda waa kelmaddii Ilaahay waxlu inama amru idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun.
Ahaa buu Ilahay yidhaha subxana wa taala. Kelmadda waa saas. Marka Nabila Ciise waa kelmaddiisii alqaaha uu u riday ilaa Maryama, Maryama uu u riday. See u dhalatayna Ilahay waa noo sheegay suuratu Maryama, suuraddan lagaga sheekeeyey. Qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya, qaala innii Cabdullah, addoonkii Ilaahay baan ahay buu yidhi Nabi Ciise. Aataaniya alkitaab, Ilahay kitaab buu isiiyey, wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunta wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Nebi buu Ilaahay iga dhigay, mid la barakeeyuu iga dhigay, wuxuu ii dardaarmay salaada iyo zakada inta aan nool ahay. Wa baran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, waalidkeenna mid baari u ah uu iga dhigay oo aan ahayn mid maaragtay shaqi ah, shaqi inkaar ku dhacay aan ahayn, yacni ma ahay oo baariyaan ahay, waalidkay baari u ah. Wasalaamu calaya, nabad Allah i yeelay, yooma wulidtu, maalinkii la i dhalay, sida dadka u dhashaan oo kale u dhashay. Yooma amuutu, maalintaan dhiman doono, waa dhimanaya Nabi Ciise. Wa yooma ubcathu, maalin lay soo saari doono, xayan, anigoo nool, maalinta qiyaamaba. Dalika Ciisa bnu Maryama qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun. Ma kana lilahi an yattakhida min waladin subxaanah, Ilahay canug ma yeesho, waa ka hufan yahay. Idaa qadaa amran, hadduu amar xukmiyo, fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun, ahaa buu yidhaahda wuuna ahaada. Wa in Allaha rabbi warabukum facbuduuh hada siraatu mustaqiim. Wuxuu yidhi Rabbiga kaa waa Rabbigay, Alla waa Rabbigay, idinkana waa Rabbiga idin abuuray, ha la caabudo. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Nabi Ciise kama kibraayo inuu addoon yahay. Yacni Yuhuudda waxay yidhaahdeen waa canug wecelay dheheen, Nabi Ciise wecel waay dheheen, iyagu saasay ka aaminsan yihiin in Yuusuf Najaar yidhaha dhalay leeyihiin. Maryamana waa ku xadgudbeen, Nabi Ciisena waa ku xadgudbeen, Ilahay naclada ku ridee, calayhim lacaa'inullah. Marka kelmadda waa kun waay. Marka kun ayuu ku ahaaday, ma aha kelmad kale. Waxay leeyihiin kiristaanka kelmadda haddii la yidhi waa Ilaahay qayb ka mid ah waayo, yacni kun makhluuqan, mid la abuuray ahaa waayo. Alqaaha ilaa Maryama, Ilaahay Maryamuu ku abuuray, ay khalaqahu bilkalima alatii arsala biha Jibriil ilaa Maryam fanafakha fiiha min ruuxi biamri rabbi caza wajal, fakana Ciisa idan caza wajal fahuwa naashiun can alkalimati alatii qaala lahu kun fakana. Nabi Ciise waxaa yihi ahaaw, wuuna ahaaday. Ruuxda loo soo dirayna waa Malaku Jibriil, Malaku Jibriil saasoo kale. Wa ruuxun, ruux oo minhu min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, qofka rumaysan oo ay khuliqa min Allahi, Ilahay xaggiisa laga abuuray, ruux laga abuuray, qofkii rumeeya saas u rumeeya Nabi Ciise. Waljannatu, jannada, xaqun, inay xaq tahay, jannada inay xaq tahay, wannaara xaqun, naartana ay tahay xaq, qofka rumeeya in ay janno iyo naar jirto, Ilaahay naarta ugu talagalay addoommadiisa kuwa caasiya, Ilaahay ku cadaabo gaalada ku kufriya, iyo jannada oo Ilaahay subxaana ugu talagalay addoommadiisa saalixiinta ah uu u diyaariy dadka Ilaahay ka baqa casa wajal, qofka rumeeya labadaas. Wanaara xaqun, labadaa inay xaq yihiin rumeeya. Rumayntooda waxay ku xiran tahay haddaad jannada ka shakisa amadan rumaysnayn, ama naartaa ka shakiso oodan rumaysnayn, waa muslim matihid, gaalaa tahay, ogow, islaamka dhan waxba kama jiraan hadduu shaki kaaga jiro amadan rumaysnayn. Adkhalahu Allahu aljannata, Ilaahay wuxuu geliyaa qofkaa janno ayuu geliyaa. Jannada waa la sifeeyey, Qur-aankaa lagu sifeeyey, naartana waa la sifeeyey. Ilahay wuxuu uhi saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. U tartama janno dembi dhaaf Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday iyo janno ballarkeeda uu la eg yahay samadaha iyo arladoo laysku daray. Uciddat liladiina aamanuu billahi wa rasuulih, waxaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa. Ilahay hanaga dhiga subxaana wa tacaala mu'miniin billahi wa rasuulihi, Ilahay hanaga dhiga caza wajal, iimaan kaamil Allahna siiyo. Daalika midkaa oo jannada ballarkeeda uu la egyahay samada iyo arlada in Ilaahay ku siiyo oo boos lagaa siiyo oo guryo lagaa siiyo oo mamlaka dhan lagaa siiyo, Waa Ilaahay fadligiisa, dalika fadlullah, waa Ilaahay siismadiisa iyo deeqdiisa. Yu'tiihi wuxuu siiyaa man yashaau qofkuu doono, Ilaahay qofkuu doono. Allahuma ajcalna miman tashaau an yakuuna min ahli aljanna. Yu'tiihi man yashaa, qofkuu doono Ilaahay siiyaa. Waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala, waa fadli maxdi min Allah, fadli barax la waayo Ilahay xaggiisa ka yimid. Wallahu du lfadli alcadiim, Ilahay waa midka deeqda weyn bixiya. Yani iimaana Ilaahay ku siiyey, islaamnimaa Ilaahay ku siiyey, jannu ku siina Ilaahay subxana wa tacaala. Jannadaasna waxay ka timid waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay hana siiya caza wajalla jannadiisa hanagu deeqo bifadlihi wa manihi. Isaga waxaa la nimid ma jirto, Ilahay fadligiisa iyo manigiisa Ilahay hanagu siiyo subxaana wa tacaala. Jannada way jirtaa, waa inaad rumaysaa jannada inay jirto, ma aha khuraafaad. Hadda way abuuran tahay, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, waa diyaarsan tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeenada qaarkood waa lagu waa geen, riyaa lagu geeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, riyaa lagu geeyey. Markaasu wuxuu waxaa arkay guriga Cumar bin Khataab aan arkay buu yidhi, oo islaam ku hor weysaysanayso nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi wejigaygaan ka jeediyey Cumarow, lima calimtu min khiiratika, masayrkaadaan ogahay buu yidhi, masayr badnidaada waa isaga sii jeestay buu yidhi. Marka jannada way abuuran tahay, waa daar hadda jirto, Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Naartana waa abuuran tahay, iyadana way jirtaa. Adkhalahu Allahu aljanna, marka jannada waa saas. Fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara ucuddat lilmuttaqiin. Naarta waa la sifeeyey, dadka ku jira holaceeda albaabadeeda wax lagu galo Ilahay waa sifeeyey, Qur-aanka waa la sifeeyey, aad baa loo sifeeyey. Marka way abuuran yihiin. Caqiidada Ahlusunna waxaa ka mid ah ana aljannata wannaara makhluuqataani al'aan, jannada iyo naarta hadda inay jiraan, abuuran yihiin, waa diyaar, dadka adduunka dhammaana la sugaya. Adkhalahu Allahu aljanna, qofkii sidaas iimaanka la yimaado, adkhalahu Allahu aljanna, Ilaahay jannaduu geliya calaa maa kaana wixii ka ahaado oo min alcamali camal ahba. Jumladan waxaa la yidhaahdaa yani adkhalahu Allahu min ayi abwaab aljannati thamaaniya shaaa. Riwaayo kale saasay leedahay, Ilaahay jannada wuxuu ka geliyaa sideedda janno albaabadeeda sideedda ah midkuu rabuu ka galaa. Xafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay calaa maa kaana min alcamal waxaa loo jeedaa oo min salaax, ay min salaaxin oo fasaadin, camal kasta oo ka yimaado, ama camalkaas ha xumaado ama ha fiicnaado, midkii walbaba ha ka dhacay, camal kastaba ha ka yimaadee, camal kastaba ha ka dhaco, laakiin tawxiidkiisi hadduu saxan yahay, iimaankiisi hadduu saxan yahay, Ilaahay subxana jannaduu gelina aakhirka. Lianna ahla tawxiidi laabudda lahum min dukhuuli ljanna, saasuu yidhi. Dadka ahlu tawxiidkooda saafiga yahay ugu dambaysta jannaday galayaan, xataa haddii naar la marsiiyo ama laga jazeeyo wixii dembiye ay sameeyeen oo camalkii xumay ah, aakhirka dambe kuma waarayaan naarta ee waxaa la geynaa jannada, jannada la geynaa. Saasuu Xaafid Ibn Xajar yidhi. Wuxuu ku yidhi waxaa suurtagal ah buu yidhi, wayaxtamilu an yakuuna macnaa qowlihi calaa maa kana min alcamal, calaa ma waxaa loo jeeda an yudkhila ahlu ljannati calaa xasbi acmaali kulli minhum fi darajaat. Calaa maa kaana min alcamal waxaa loo jeedaa markaa kolba camalkiisa sida uu yahay na waa lagu fasiri karaa. Calaa maa kaana min alcamal, waxalaal wixii ka ahaado camalka ah oo darajooyinkii jannada ah. Jannada waxaa lagu gelinayaa wixii camal ah oo uu sameeyey, ee kolba jagada uu joogo, jannada meesha uu ka joogo waxay ku xiran tahay camalkii uu sameeyey, taasna waa lagu fasiray oo dadka darajaadka halkaasa lagu qaada. Akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey xadiiskan. Walahumaa fi xadiidi Citbaan, xadiiska Citbaan waxay leeyihiin walahumaa fi xadiidi Citbaan, xadiidka Citbaan Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen iyagana, fa ina Allaha Ilaahay xarama cala annaari, naarta waa ka xaaraantinimeeyey, man qaala ninkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, ninkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, ninkii yidhaahda naarta waa laga xarimay. Yabtaqii bidalika wajha Allah, isaga oo ku doonaya tawxiidka Ilaahay dartii ay ka tahay saafi ah, asoo Ilaahay wejigiisa ku doonaya qofkii saa yidhaahda Ilaahay naarta wuu ka xarimay caza wajal. Fa in Allaha xarama cala naari man qaala laa ilaaha, man qaala qofkii yidhi laa ilaaha ila Allah, Ilahay xaq lagu caabudo ilaahay ma aha, yabtaqi bidalika wajha Allah, isagoo ku raadinaya Ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala, Ilahay wejigiisa isagoo ku raadinayo, ninkiisaa yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinaya jannaduu gelinaya. Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay, isaga wuxuu leeyahay xadiiska Cubaada waxaa ku soo arooray yakunu makhsuusan liman qaala ma dakarahu sal ly salam wa qarana bishahaadatayn xaqiiqata aliimaan waltawxiid alladhi warada fi xadiidi, yakunu lahu min ajri ma yurajixu cala sayi'aati wayujibu lahu almagfira walraxma wa dukhulu ljannati liawali wahla. Yani wuxuu leeyahay xadiiska Cubaada wuxuu khaas ku yahay yani nabigu siduu sheegay ku dhawaaqay shahaadateynka xaqiiqat aliimaan in la xiriiriyey iyo tawxiidka, oo ajarka markaa wuxuu helayaa buu leeyahay ajar ka xoog badan xumaantiisii, una waajibinaya Ilahay inuu u dambi dhaafo una naxariiso, jannadana la geliyo marka horeba hore laga geliyo. Marka xadiiskan ibtaqi bidalika wajha Allah, xadiiska dheer oo alimaam Bukhaari uu soo saaray ayuu daraf qeyb ka mida yahay. Laa ilaha illa Allah yabtaqi bidalika wajha Allah, yani laa ilaha illa Allah waa inay ikhlaas ka tahay, waa inay ikhlaas ka tahay, shuruuddii ka mid tahay waa inay yabtaqi bidalika wajha Allah. Ikhlaaska iyo runtana waa islaazimayiin, yacni qofka hadduu mukhlis ahayn waa mushrik qofkaas, waana maaragtay munaafiqna waa markaa nin run sheegayo ma aha. Waa inuu yidhaahdaa markaa Ilahay darti, waa inuu yidhahda yabtaqi bidalika wajha Allah. Waxaa soo gelaa islaamkii o dhan baa soo gelayo kulli maaragtay qofkii qalbigiisa khaalis ka yahay, khaalisan min qalbihi gayra shaakin fima yasduqu fiiha bisidqin wa yaqiinin. Riwaayad kale waxay leedahay haddii khaalis uu ka yahay, saafi uu ka yahay qalbigiisa oo shakina uusan ku jirin, bisidqin wa yaqiinina ku yidhaahda kelmaddaas. Marka axaadiista iyo aayadaha kale iyo axaadiista kaleta kulli waa laiswaafajinaya, kulli waa laiswaafajinaya. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه waxaa laga wariyay can rasuuli llahi sal ly slam qaala rasuulku inuu yidhi, qaala Muusa, nabi Muusa wuxuu yidhi, yaa rabbi, rabbigay, callimnii ibar shay-an shay, adkuruka aan kugu xuso, wa adcuuka bihi aan kugu baryo shaygaas. Qaala wuxuu yidhi, qul waa tira yaa Muusa, Muusow, laa ilaaha ila Allah leh, laa ilaaha ila Allah. Yaa rabbi, kullu cibaadika, rabbiyo addoommadaada oo dhan, yaquuluuna way leeyihiin, haada midkaan laa ilaha illa Allah addoommadaada o dhan waa wada leeyihiin. Aniga wax gaaraan kaa codsadan kaa rabaa rabbiyo, kelmad shay gaaran kugu xuso oo khaas aniga ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi markaa nabi Muuse, Ilaahay wuxuu ku yidhi markaa, qaala rabbi wuxuu yidhi, yaa Muusa, Muuse, low ana asamaawaati asabca, samooyinka toddobada ah, wa caamirahunna iyo waxa degan, hayrii aniga aan ahayn. Ilaa ilaah waa naga koreeya samadu, ilahay waa naga koreeya caza wajal. Sama waxaa la yidhaha wixii kaa koreeya oo dhan. Marka samadaha jurmiga lahoo waa la dhihi karaa, waxa naga koreeya oo ilahay waa la dhihi cashiga ka dambeeya. Wal ardiina sabca iyo dhulka toddobada ah, fii kifatin, kafad haddii la saaro, walaa ilaaha ila allahu, laa ilaha illa fii kifatin, kafad kale la saaro, lamaalad waxaa ka xoog badnaan lahayd oo ridi lahayd bihinna samaawaadka iyo arooyinka waxaa iyo waxa ku jira waxaa dhici ka xoog badin lahaa laa ilaaha ila Allah, kelmadda laa ilaha ila Allah ayaa ka xoog badan. Rawaahu Ibnu Xibaan walxaakim wasaxaxahu. Kelmaddan markaa fal nabi Muuse Ilaahay wuxuu barayaa subxana kelmadda inay kelmad culus tahay. Keligeed haddii miisaanka la saaro samadaha iyo arladoo laisku daray iyo waxa ku jira oo dhan ayadaa ka xoog badan haddii miisaan laisla saaro, haddii miisaan laisla saaro. Subxaana Allah. Qaala yaa Muusa low ana asamaawaati asabca, samooyinka toddobada ah, wa camirahunna iyo waxaa camirayo degan, hayrii aniga aan ahayn, wala ardina arooyinka asabci ee toddobada, fii kafati, kafad haddii la saaro, Walaa ilaha ila allahuna fii kafatin, kafad kale la saaray miisaanka labadiisa kafadood, lamaalad bihina, waxaa ridi lahaa oo ka xoog badin lahaa laa ilaha ila Allah, lamaalad bihina laa ilaha ila Allah. Rawahu Ibn Xibaan walxaakim wasaxaxu. Walitirmidi, alimaam Tirmidi waxasanahu, wuxuu leeyahay riwaayad kale oo ana Xasan uu ka dhigay riwaayadiisa. Wuxuu yihi: samictu rasuul lah sal sl yaqul, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo leh: qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yabna aadama, bini aadanu, low ataytanii, haddaad iila timaada, biquraabi alardi, dhulka muggiisa oo khataaya, dembiyaal ah, gafafa, uma laqaytanii, ayla kulanta, laa tushriku bi shay-an, adoon waxba iigu shariik yeelin oo keligay i caabuday oo aan shirki la imaanin, la ataytuka, waxaan kuula imaanaa, biquraabiha, muggeed, dhulka muggiisa oo makfiratan, dembi dhaafa ayaan ku siinaa. Waa fadliga tawxiidka ka mid tahay tanna. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wataala xadiisa qudsigan wuxuu ku leeyahay: ya bna aadam, bini aadanow, low ataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi, dhulka muggiisa, khataaya, gafaf ah iyo dembiye ah, uma laqaytanii, aad ila kulanta, laa tushriku bi shay-an, adoon waxba iigu shariig yeelin, la ataytuka, waxaan kuula imaana anigana, biquraabin, arlada muggeeda, makfiratan, oo dembi dhaaf ah ayaan ku siinaya. Fadliga tawxiidka ka mid tahay arrinkaana. Macnaheedu waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiid haddaad saafi yahay tawxiidkaada oo Ilaahay waxba ugu shariig yeelin, waa kuu dembi dhaafa. Dembiyada kaloo kaa dhacayna Ilahay waa kuu dhaafa subxana intay tira intay doonaan hala ekaadaan, ha fara badnaadaan, Ilahay waa ku cafina subxana wa tacaala. Meesha waxaad tusinaysaa fadliga tawxiidka, wamaa yukafaru bihi min adunuub, iyo waxa lagu dembi dhaafo Ilaahay ku dhaafo subxaana wa tacaala. Fiihi masaa'il. Xadiiska waxaa baabkan waxaa ku jira masalooyin. Aluulaa, tan hore maxay tahay? Sacatu fadli illah, Ilaahay fadligiisa siduu u waasacayo, u ballaaran yahay. Arrinka labaad, athaaniya, kathratu thawaabi tawxiidi cinda Allah, tawxiidka abaalgudkiisa farabadnaanteeda Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Thalitha, takfiiruhu maca dalika lidunuub, dembiyaasha uu lagu dhaafo, Ilaahay ku dhaafo subxana wa tacala. Tawxiidkaadu saafi yahay, dembiyada waa lagu dhaafaya. Xadiiska hadda u dambeeya tusinayo low ataytanii biquraabi alardi danban laa tushriku bi shay'a la ataytuka biquraabiha makfira. Takfiiruhu maca dalika lidunuub. Alraabica, tafsiiru aaya, aayadda fasirkeedan soo aragnay, alatii fi suurati Alcaam ku jirta 82. Alkhaamisa, midda shanaad, ta'amali alkhamsa allawaati fi xadiidi Cubaada, shanta shay oo ku jira xadiiska Cubaada aad bal uga fikiro oo u fiirfiiri, aad bal u fiirfiiri shanta shay oo ku jiro xadiiska Cubaada soo marnay. Asaadisa, masalada lixaad, annaka idaa jamacta baynahu wa bayna xadiidi Citbaan, haddaad isku darto asaga iyo xadiiska Citbaan iyo wamaa bacda, waxa ka dambeeya, tabayana laka, waxaa kuwa caddaanaya, macnaa qowli laa ilaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah macnaheeda ayaa kuwa caddaanaya. Wa tabayana laka khata'a almaqruuriin, kuwa khaldan gafsanaantoodana yacni waa ku caddaanaya. Yacni marka yani xadiiska macnaheedu ma aha laa ilaha illa qofka yidhaahdaba. Xadiiska Citbaan wuxuu leeyahay: man qaala laa ilaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah, isagoo Ilaahay wejigiisa ugu jeedo, isagoo Ilahay ikhlaas ay ka tahay. Marka qof kastoo laa ilaha illa Allah yidhahdo maaha macnaheedu inuu jannada iska gelayo, laakiin waa inuu Ilaahay ula jeedaa subxaana wa tacaala. Saasaa marka kugu caddaanaysa. Asaadisa, masalada lixaad, annaka idaa jamacta tabayana laka khata'a almaqruurin, kuwa khaldan gafkooda ayaa maarad kuu muuqanaya. Dad badanoo wuxuu leeyahay, kathiir min annaas yukhti'uuna fi fahmi axaadiis man qaala laa ilaha illa hu dakhala aljanna. Dad badanaa waxay si khaldan u fahmayaan xadiiskan, axaadiista dhehaysa man qaala laa ilaha illa dakhala aljanna, qofkii laa ilaha illa hu jannada u galaya. Fayadunuuna biana atalafuda biha yakfi waxdahu linajaati min naar, ku dhawaaqida keliya inuu naarta kaa badbaadinayo ayay u haystaan, wa dukhuul janna, iyo jannada gelitaanka. Walaysa kadalika, fa inama yadunu dalika min almaqruuriin. Qofka saa u malaya wuu khaldan yahay, muusan fahmin laa ilaha illa Allah, liannahu lam yatadabarha xaqiiqatan. Macnaha waxay tahay albaraa'atu min kuli macbuud watacahudu bitajriidi kuli anwaaci tawxiid lilahi subxaanahu waxdahu, inaad tawxiidkaada u saafi yeeshay Ilaahay oo Ilaahay raacdo subxaanahu watacaala, wixii Ilaahay ka soo haray inaad ku kufriso oo aad ka tagto. Marka tan toddobaad wuxuu yidhi: atanbiihu lisharti fi xadiidi Cutbaan, shardiga Laisku baraarujiyay xadiiska Cutbaan ku jiro. Xadiiska Cutbaan ku jiro waa midka ah shardiga ah yabtagii bidalika wajha Allah, isagoo oola jeeda Ilaahay wejigiisa caza wajal. Tan sideedaad, kownu lambiyaa yaxtaajuun litanbiihi calaa fadli laa ilaha illa Allah. Nebiyaasha naftooda in lagu baraarujiyo fadliga laa ilaha illa Allah oo ay leedahay waa loo baahan yahay. Iyadan meeshaan ka fahmaynaa maxaa Nabi Muuse kulu naasi yaquuluun yidhi. Nabi Muuse markii la yidhi qul laa ilaaha ila Allah, marka la yidhi wuxuu yidhi dadkao dhan waa ku hadlayaan. Marka waxaad moodaa fadligeedii in loo baahan yahay meelaha qaarkood lagaga baraarujiyo. Ilahay markaasuu ku baraarujiyey fadliga ay leedahay laa ilaha illa Allah. Ataasica, masalada sagaal, waxaa atanbiihu lrujaxaaniha bijamiici almakhluuqaat, inay ka miisaan badan tahay laa ilaha illa Allah makhluuqaadka oo dhan ayay caddaynaysaa, ayaa laisku baraarujinaya. Maca ana kathiira miman yaquuluha yakhifu miisaana, iyadoo dad badanoo leh haddana ay miisaankoodii khafiif noqonayo, miisaankoodii khafiif noqonayo iyagoo ku dhawaaqayo. Alcaashira, masalada tobnaad, annasu calaa ana alardina sabcun ka samaawaat. Xadiiskan waxay caddaysay oo nas ahaan u taabatay in arlada inay toddoba tahay, toddoba dhul inay tahay sida samadaha oo kale. Alxaadiya cashara, midda 11aad, ana lahuna cumaaran, inay dad degan leeyihiin, wax camiraya inay leeyihiin samadaha ayaana naloo soo sheegay. Tan 13aad, ka 12aad, ithbaatu sifaati khilaafan ashcariya, sifaatka Ilaahay in la sugo iyadoo la khilaafayo ashcariyada. Athaalitha, midda saddexaad, athaalitha cashara, annaka idaa carafta xadiida Anas, xadiiska Anas haddaad ogaatay ana qowluhu fi xadiidi Cutbaan fain Allaha xarama cala naari man qaala laa ilaha illa Allah yabtaqii bidalika wajha Allah inahu tarku shirki laysa qowluha billisaan. Waxaad fahmaysaa shirkiga ka tegidiisa ma aha afka keliya, afka keliya maaha, bal qalbigiyaa soo gelaayo iyo ficilkii intaba. Alraabica cashara, masalada 14aad, ta'amal iljamc bayna kowni Ciisa wa Moxamed cabday Allahi wa rasuulih. Aad waxaad uga fakartaa sida laysugu keenay xadiiskan dhexdiisa Nabi Ciise inuu addoon Ilaah yahay iyo Nabi Moxamed inuu addoon Ilaah yahay, rasuul Ilaah yahay. Alkhaamisa cashara, shan, mukhaalafatu ikhtisaasi Ciisa bikowni kalimatullah. Waxaad ku soo baratay waxyaalaha uu la gaarka yahay Nabi Ciise maadaama uu yahay kelimadii Ilaahay isaga gaar ahaantiisa. Asaadisa cashara, macrifatu kowni ruuxan minhu, inaad baratay inuu Nabi Ciise yahay ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Ilahay xaggiisa laga abuuray. Tan 17aad, macrifatu fadl iimaan biljannati wannaar, waxaad ogaanaysaa fadliga ay leedahay in la rumeeyo jannada iyo naarta. Tan 18aad, macrifatu qowlihi calaa maa kaana camal, waxaad soo baratay wixii camal oo ka yimaaday hadalkaas ah nabiga uu yiri. Ataasicata cashara, macrifatu ina almiisaana lahu kafataani, miisaanka aakhira wax la saaraya inuu laba kafadood leeyahay ayaa soo baratay. Midda 20aad, macrifatu dikri lwajhi, wejiga sheegidiisa inaan baratay, yabtaqii bidalika wajha Allah, Ilaahay wejigiisa ku doonayo. Ilahay wejiguu leeyahay subxaana wa tacaala, duljalaali walikraam ah oo weynu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wejigiisa Ilaahay baa garanaya si uu u yahay u qalmo, laakiin waxaa sheegay nusuusta axaadiistii ayadaha waa sheegeen. Yabtaqii bidalika wajha Allah, Ilahay wejigiisa. Marka Ilaahay inuu weji leeyahayna waa la sheegay, waa sifadaa. Wayabqaa wajhu kulu shayin haalikun ilaa wajha lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Insha Allah cashirka intaasaan ku joojinaynaa. Waa Ilaahay tawxiidkeenna ha xaqiijiyo, Ilaahay tawxiidkeenna fadligiisa hana siiyo. Wa jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.